Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd. Kitaabkii Aclaamu Sunati Almanshuura liictiqaadi Taa'ifati Naajiyati Almansuura oo Sheekh Xaafid ibn Axmed Alxakami uu lahaa, waa kitaab caqiidaha oo 200 oo maaragtay su-aalihii jawaabo ah. Waa kitaabka su-aalihi jawaabaha, laakiin ilaa 200 iyo ziyaado ah. Kaasaan kusoo jirnay. Waxaan maraynay rukniga labaad oo arkaanta iimaanka ka mid ah. Rukniga labaad oo arkaanta iimaanka ka mid ah waa su-aasha 74aad: Ma daliilu cala aliimaani bilmalaa'ikati min alkitaabi wasunna? Muxuu yahay daliilka ku tusinaya in la rumeeyo malaa'igti, daliilkaasoo kitaabkii alle oo qur-aankii ah laga hayo ama sunnadii rasulka sal slm ku jira? Jawaabtu waxay tahay: adilatu dalika min alkitaabi kathiira. Adilada arrintaa ku tusinaysa oo qur-aanka ku jirta waa badan tahay. Minhaa qowluhu tacaala, alla qowlkiisa yaa ka mid a: waalmalaa'ikatu yusabixuuna bixamdi rabbihim wayastakfiruuna liman fi lard. Malaa'igtii waxay u tasbiixsadaan oo ay nasahaan rabbigood, bixamdi rabbihim, ayagoo ku dheehan mahadinta rabbigood, oo waxay isku daraan tasbiixdii oo tusinaysa in alle laga anfiyo oo laga nasaho, laga hufo wixii nuqsaana, iyo xamdigii oo keenaya in tilmaamihii ammaanta alle maaragtay loo sugo. Marka tasbiixduna alle wixii naqsiga alle laga anfinaya, muxuu ahaa? Taxmiiduna waxaa loo sugaya alle wixii maaragtay uu sifaat kamaal uu lahaa oo madxi ah ayaa loo sugaya. Malaa'igta marka shaqooyinkeeda taasaa ka mid ah, in alle u tasbiixsadaan ayagoo alle ku xamdinaaya. Wayastakfiruuna liman fi lard, waxayna dembi dhaaf alle u weydiiyaan dadka dhulka jooga. Aayaddii Kaafir waxay caddaysay: aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabixuuna bixamdi rabbihim wayastakfiruuna liladiina aamanuu. Waxay dembi dhaaf u weydiinayaan kuwii mu'miniinta ahaa oo maarata dhulka joogay. Marka liman fi lardida waxaa lagu fasiraa aayadda Kaafir ku jirta. Aayadda Shuura waxaa lagu fasiraa aayadda Kaafir ku jirta, macnaha mu'miniinta iyo dembi dhaaf alla weydiinayaan, sababtoo ah gaal dembi dhaaf looma weydiiyo. Gaal waxaa ugu ducayn kartaa maaragtay Ilaahu waafaji inuu soo islaamo, laakiin isagoon soo islaamin sidaad istifaar u weydiinaysaa? Ma banaana. Oo aayadda Suuratu Tawba oo Nabiyullahi Ibraahim ka sheekaynaysay yaa lagu diiday taas. Iyo wa qowluhu tacala, qowlkiisa ku tusinaaya in malaa'igta la rumeeyo inay waajib tahay: ina aladiina cinda rabbika, kuwa rabbigaa agtiisa jooga oo malaa'igti ah, laa yastakbiruuna can cibaadatihi, cibaadada alle iskama weynayaan, wayusabixuunahu, ceeb o dhanna waa ka hufaan, walahu yasjuduuna, alleyna u sujuudaan. Iyo qowluhu tacala, qowlkiisa uu yidhi: man kaana caduwan lilahi wamalaa'ikatihi wa rusulihi wa Jibriila wa Mikaala fa ina Allaha caduwun lilkaafiriin. Qofkii cadow u ah alle iyo malaa'igtiisa iyo rusushiisa iyo Jibriil, malaa'igtuu ka mid yahay, laakiin waa ka maaragtay fadli badan yahay, saasaa si gaara loogu sheegay. Wa Mikaa'il sidoo kalena Jibriil uu ku xigaa, Mikaa'il waa malag asaguna, laakiin waxaa gaar loogu sheegay sharafta dheeraadka ay leeyihiin iyo fadliga ay leeyihiin. Marka kii qofkii maaragtay malaa'igta alle iyo malaa'igtiisa iyo rusushiisa iyo gaar ahaan Jibriil iyo Mikaa'il col la ah, fa ina Allaha caduwun lilkaafiriina, alla coluu u yahay dadka gaalada ah. Wataqadama aliimaanu bihim min asunati fi xadiidi Jibriila wagayrih. In malaa'igta la rumeeyo xaggii sunnada axaadiistii ku tusinaysay waxaa noo soo hormaray xadiidkii Jibriil oo kale mathalan iyuu ku soo hormaray. Wa fii Saxiix Muslimna waxaa ku jirta ana Allaha tacaala, in alle, khalaqahum min nuurin, malaa'igta uu ka abuuray nuur, inuu ka abuuray. Khuliqat ilmalaa'ikatu min nuur, malaa'igta waxaa laga abuuray nuur yuu yihi rasuulka sal ly slam, xadiiska Caaisha weris oo Muslim maarata u weriyey. Wa khuliqa aljaanu min maariji min naar, jinnigina waxaa laga abuuray dab a laga abuuray. Wa khuliqa Aadamu mima wusifa lakum, nabiyullahi Aadamna waxaa laga abuuray wixii laydin tilmaamay, caro a laga abuuray, dhoobo isu beddeshay, adkaatay kadib, noocyada Ilahay qur-aanka ku sheegay. Walaxaadiidu fii sha'nihim kahiiratun, axaadiista malaa'igta ka warramaysaa waa badan yihiin. Su-aasha 75aad: maa macna aliimaani bilmalaa'ika? Muxuu yahay maaragtay in malaa'igta la rumeeyaa macnaheedu muxuu yahay? Jawaabtu waxay tahay: huwa aliqraaru aljaazimu biwujuudihim, waa qirid go'an inay jiraan la qiro.
Wa annahum khalqun min khalqi illaahi, ayna yihiin khalqi khalqiga alla ka mida, marbuubuuna, alla uu rabbi u yahay, waa addoommo macnaha, musakharuuna, haddana maaragtay la maamulo oo laylisan, wa cibaadun mukramuuna, haddana waa addoommo Ilaahay uu sharfay, laa yasbiquunahu bilqowli, alla hadal kalema hormaraan, wahum biamrihi yacmaluuna, amarka allayna ku camal falaan, laa yacsuuna Allaha maa amarahum, alla kuma caasiyaan wuxuu faray, wayafcaluuna maa yu'maruuna, wixii la farana waa ay sameeyaan. Waman cindahu, duulalka alla agtiisa jooga oo malaa'igtii ah, laa yastakbiruuna can cibaadatihi, alla cibaadadiisa iskama weynaysiiyaan, walaa yastaxsiruuna, mana daalaan, camalkaas ay maanta dhan wadaan ku daali maayaan. Yusabbixuuna alleyla wannahaara, allay u tasbiixsadaan oo ceeb ka hufaan habeen iyo maalinba, laa yafturuuna, mana ka go'aan, camalku kama joogsadaan, ma daalaan, walaa yas'amuuna walaa yastaxsiruuna, ma noogaan waay macnuhu. Su-aasha 76aad shiikhu wuxuu leeyahay: udkur bacda anwaacihim biictibaari maa haya'ahum allahu lahu wawakalahum bihi. Waxaad sheegtaa malaa'igta noocyadooda wax ka mida sheeg, hadba sida alla uu u diyaariyey waxaas, wawakalahum bihi, uu ugu xil saaray. Jawaabtu waxay tahay: hum biictibaari dalika, haddii dhinacaas laga fiiriyo, aqsaamun kathiira, waa noocyo badan, qaybo badan waayo malaa'igtu. Fa minhum waxaa ka mid ah almuwakalu, mid loo dhiibay ama loo xil saaray, biadaa'i alwaxyi, waxyiga inuu u geeyo, ila rusul, rususha u geeyo, wa huwa aruuxu alamiinu, waa ruuxu amiinkii oo Jibriil ahaa calayhi asalaam, Jibriil ah hawshaas qaabilsan. Wa minhum waxaa ka mid ah malaa'igtii almuwakalu bilqatri, roobka mid qaabilsana maarata ka mida oo loo xil saaray, wa huwa Mikaa'iilu calayhi salaam, oo maaragtay athar Ibnu Cabaas laga wariyey yaa saas lagu sheegay. Mikaa'iil wuxuu la soo degaa buu yidhi naxariis iyo maaragtay nabaadkii iyo qatrigii iyo yuu la soo degaa buu yidhi. Wa minhum waxaa ka mid ah malaa'igtii almuwakalu, mid loo xil saaray, bisuuri, inuu maaragtay buunkii uu yeeriyo, laakiin hadda afkuu ku hayaa, marka la idmo oo amar la siiyo yuu yeerin doonaa. Wuu iska hayaa oo wuxuu sugaa in loo idmo ayuu sugayaa. Marka qowluhu lxaqu, alla qowlkiisa yaa xaq ah, walahu lmulku, maaragtay hanashana Allah iska leh, yowma maalin yunfaku fi suuri, maaragtay buunkii la abuuraayo. Buunku marka wuxuu ka samaysan yahay waa geed, gees xoolaadoo kale waa. Marka malag Israafiil la yidhaahdo yaa haya, afkuuba weliba ku haystaa, sida xadiisku uu sheegaayo, ina Israafiila qad iltaqama asuura, afkuu ku hayaa, waxaana jabhata, wejigiisana hoos u dhigay, mata yumar yuu sugaaya, fayanfuk, markaa uu markaa afuufo. Xadiidka Muslim baa wariyey. Wa huwa Israafiil waay calayhi salaam. Wa minhum waxaa ka mid ah malaa'igtii almuwakalu biqabdi alarwaax, mid loo xil saaray oo loo diray oo loo dhiibay, shaqadiisu ay tahay inuu ruuxda ka qaado dadka iyo wixii laga qaadayo o dhan ba. Wa huwa malakulmowti, waa malakulmowt sida Qur-aanka lagu sheegay, qul yatawafaakum malakulmowt aladii wukila bikum, malakulmowda idin oobsanaya laleeyahay. Kow wa acwaanuhu, iyo kuwii maarata isaga la jiray oo u kaalmeynayo, oo qofka marka uu dhimanayo in malaa'ig kale ay macnaha la joogto oo malaa'igtu ay badan yihiin yaa la sheegay. Marka kuwaas kale waa kuwa asaga u kaalmeeya oo amarkiisa ku shaqeeya. Wa minhum waxaa ka mida malaa'igtii almuwakalu biacmaali alcibaadi, mid loo xil saaray oo loo dhiibay oo ka shaqeeya waxa addoommadu ay sameeyaan, waa qoraayaan. Wa hum alkiraamu alkaatibuuna, waa kuwii sharafta badnaayo wax qoraayey waaye. Oo Alla wuxuu yidhi: wa ina calaykum laxaafidiina, kuwo wax maaragtay dhowra oo xifdiyaa dushiina saaran, kiraaman kaatibiina, waana kuwo sharaf badanoo wax qora, yaclamuuna maa tafcaluuna, waxaad samaynaysaan way og yihiin. Wa minhum waxaa ka mid ah malaa'igta almuwakalu bixifdi alcabdi min bayni yadayhi wa min khalfihi, addoonkii inay xifdiyaan oo ilaaliyaan wixii musiibaha iyo dhibaatooyinayo hore uga imaan lahaa iyo min khalfihi, gadaashiisa yay ka ilaalinayaan. Wa hum almucaqibaatu, waa kuwa maaragtay mucaqibaadka la yidhaahdo oo Alla uu ku sheegay Suuratu Racdi, lahu mucaqibaatun, addoonku wuxuu leeyahay kuwa isla cirbiya oo isbedbedela, min bayni yadayhi wa min khalfihi, hortiisa iyo gadaashiisaba, yaxfaduunahu min amri illahi, wax alla wixii musiibooyina yay ka ilaaliyaan.
Ama amarka allay ku xifdiyaan. Wa minhum waxaa ka mid a malaa'igtii almuwakalu kuwa loo xil saaray biljannati, jannadii yay shaqadoodu tahay. Khasanatu ljanna, janna la yidhahdaa, waa jannada kuwii maaragtay hayey waay. Wasiiqa aladiina itaqow rabbahum ila ljannati zumaran xataa idaa jaa'uuha wafutixat abwaabuha wa qaala lahum khazanatuhaa, kuwii macnaha hayey waay maaragtay oo khusaanta u ahaa maaragtay jannada. Waxaa lagu leeyahay marka dadkii wa wanaagsanaa mutaqiinta, waxaa lagu leeyahay salaamun calaykum, nabadgelya dushiina ha ahaato, musiibo kasta waa ka badbaadeen waay, ilaa khalaas jannadii galeene. Tiibtum, waad wanaagsanaateen baa laleeyahay, quluubtiinni waa wanaagsanaatay, sababtoo allaad garateen, allaad jeclaateen, waad ka cabsateen, carabkiinuna waa uu wanaagsanaaday, xuska alluu ku wanaagsanaaday, xubnuhuna way wanaagsanaadeen, waxay ku wanaagsanaadeen daacada allay ku wanaagsanaadeen. Marka wanaaggiinaas iyo fiicnaantiinaas darteed jannadii u gala a la leeyahay. Tiibtum, waad qurxoonaat, waad wanaagsanaateene, faadkhuluuhaa, jannadii gala, khaalidiin, adinkoo ku waaraay. Marka malaa'igtaas waxaa la yidhaahdaa khasanatu aljanna la yidhahdaa, jannada loo wakiishay oo macnaha loo xil saaray, iyo wa naciimiha, jannada naciimkeeda yay ka shaqeeyaan. Wahum Ridwaan waman macahu buu yidhi. Marka sheikhu waa Ridwaan iyo kuwo la jira. Marka culammadu maarata kutubtooda waa ku sheegaan Ridwaankaas, laakiinse xadiis saxiixa oo sugan oo magacaas tilmaamaya ma jiro. Laakiin waa un salafku waa sheegi jireen, kutubtana waa ku qorqoran tahay, laakiin macnaha xadiis ansaxay oo Ridwaan sheegaya ma jiro. Wa minhum waxaa ka mid a malaa'igtii almuwakkalu binnaari, mid maarata loo xil saaray naartii inuu ka shaqeeyo, iyo cadaabiha, cadaabkeedii, taasuu mas'uul ka yahay. Wa hum Maalik waaye, waa malaa'igtaasu waa Maalik malagga la yidhaahdo, iyo waman macahu, kuwa isaga la jiro, min azabaaniyati ah, zabaaniyada waa kuwa maaragtay naarta ka shaqeeya. Wanaadow yaa Maaliku, dadkii cadaabka ku jiray yaa waxay u dhawaaqayaan ninkii maaragtay meesha mas'uulka ka ahaa, malaggii macnaha, nin yaana dhihine, malaa'igtu mogta bani aadan maaha ya, lab iyo dhadigna toona lama dhihi karo. Qofkii hadda dhadig yidhaahda wuxuu ku gaaloobaana, labkana looma hayo daliil. Marka waa un cibaad ilaahay a leeyahay, waa addoommo ilaahay a leeyahay, ma garat. Marka iyagoo naarta ku jira, marka dadka la cadaabayay Maaligay u dhawaaqayan, malagaas magaciisa Maalik la yidhahdaa. Yaa Maaliku yay leeyihin, Maaligow, waa kii naarta ma og tahay khaasinka u ahaa, liyaqdi calayna rabbuka, Rabbigaa hana dilo si aan u raaxaysano, sababto cadaabka kuma sabri karnay leeyihin. Qaala inakum maakithuun, waa ku jiraysaan weligiin naartaas, ka bixi maysiinuu yidhi. Wa ru'asaahum, kuwaas naarta mas'uulka ka ah madaxdooduna waa 19, waa 19. Wa minhum waxaa ka mid ah malaa'igtii almuwakkalu bifitnati alqabri, kuwa maarata loo xil saaray qabriga maarata imtixaankiisa. Wahum Munkarun wanakiir, waa labadaas malag oo Munkar iyo Nakiir la yidhaahdo. Axaadiisa ku soo aroorta iyagana, yani xadiis oo Abu Hureyre laga wariyey oo Tirmidi uu maaragtay soo arooriyey, soo wariyey, yaa maaragtay Munkar iyo Nakiir sheegay. Sheekh Albanina waa xasan uu yidhi xadiidkaas. Ibn Abi Caasim wuxuu ley kitaabkiisa Sunna, akhbaarta sheegaysa in qabriga wax laysku weydiin doono oo Munkar iyo Nakiir ay wax weydiinayaan waa akhbaar sugan buu leeyaho, waajibinaysa cilmi. Wa minhum malaa'igta waxaa ka mid ah xamalatu carshi, kuwa carshiga Ilaahay sida. Wayaxmilu carsha rabbika fowqahum yowmaidin 8, yaa alla uu leeyay, carshiga alla waxaa sida maalinkaas waa yowma alqiyaamahe sideed baa sida. Wa minhum waxaa ka mid ah malaa'igtii alkurubiyuuna, kuwa kurubiyuun la yidhaahdo. Kurubiyiintaas iyagana magacaas kurubiyiinta ah xadiis saxiixa kuma soo aroorin, laakiin culamadu waa sheegaan malaa'igta kuwa ka mid oo sharaf la waaya laleeyahay oo carshiga iyo agihiisa jooga oo alla u tasbiixsado waay. Wa minhum waxaa ka mid ah malaa'igtii almuwakkalu binutafi, kuwa loo xil saaray inay ka shaqeeyaan nudfooyinka, macnaha biyaha ragga ee raximka haweenka gelaaya, fil arxaami ku jira, min takhliiqihaa oo abuurideedii ah, iyo wa kitaabati maa yuraadu minhaa, in la qoro wixii laga doonaayey ee alla maaragtay uu xukumay oo maaragtay qadartiisa iyo qadigiisa uu ku socday. Marka waxaa la qorayaa waxa uu samayn doono iyo risqiga uu cuni doono iyo maaragtay muddada uu adduunka ku noolaan doono iyo inuu yahay mid dhur darsaday oo ahlu naara ama uu yahay mid maaragtay liibaanay oo ahlu janno ah.
Kadib baa markaas ruuxda lagu afuufaa. Marka dhowr marxalo ay soo maraan. Marka waxa la qoraayo iyo waa arrintaas, waa 40 maalmood, haddana 40 kaloo maalmood, haddana 40 kaloo maalmood. Ay marna maaragtay nudfo yihiin, marna calaqa yihiin, marna ay mudqa yihiin. Wa minhum waxaa ka mid ah malaa'igtii malaa'ikatun yadkhuluuna beyt almacmuura, malaa'ig gasha beytulmacmuur gasha. Yadkhuluhu kula yowmin, samaduu ku yaallaa. Yadkhuluhu kula yowmin, maalin kasta waxaa gala 70,000 malakin, 70,000 oo malagaa gasha. Suma laa yacuuduuna ilayhi, umana soo noqdaan oo mar labaad ma soo galaan, hal mar lay galaan waa ka baxaan. Aakhira maa calayhim, yani abadan, weligood uma soo noqdaan waay macnuhu. Yani intii loogu talagala waa ka qaateen, waa imaadeen, waa ku cibaadaysteen, waa ka baxeen bes. Marka wax xisaab lama ah, maalin kasta 70,000 ay soo gelayso. Marka malaa'igtaas bal aduu ma tiri kartaa? Soona noqon maayaan, kusoo noqon maayaan. Wa minhum waxaa ka mid ah malaa'igtii. Marka xadiidkaas isaguna waa xadiid thaabit ah waay oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Wa minhum waxaa ka mid ah malaa'igtii malaa'ikatun sayaaxuuna, malaa'ig soconaysa oo socod badan, yatabacuuna majaalis adikri, meelihii alle lagu xusaayey, meeshii masalan xalqo ay maarata xero fadhiso oo cilmi lagu raacanaayo, majaalis dikriga ka mid ta dad maarata ilaahood xusaaya maarata oo isla jooga, sidoo kale majaalis dikri waay. Majaalis dikri marka waa kaas ah, waa badan tahay. Ayagu waxay raadsanayeen un meel maarata dikri alle lagu haayo. Kuwaas ayagan xadiidkooda imaam Muslimaa wariyey oo malaa'ig soconaysaa jirta oo malaa'igta kale ka ziyaada ah oo majaalis dikri keliya un raacraacda. Hadday majlis ay helaan waa fadhiisanaayaan, markaasay isduldul fuulaayaan, garbahoodii issaarsaarayaan ilaa ay buuxiyaan meeshaas ay joogaan oo xalqahaas ay joogaan oo dhulkaa ilaa samaa dunya ay buuxinayaan. Xadiidka Muslimaa wariyey. Marka waa malaa'ig kaloo maaragtay Ilaahay maaratay addoomihiisa kamida waay, kuwa xafadadahay maaha, waa kuwo kale xeequ dikri keliya raadsadaan bes. Wa minhum waxaa ka mida malaa'igtii sufuufun qiyaamun laa yafturuuna, kuwa safaf ah oo taagan oon daalaynin. Wa minhum waxaa ka mid ah malaa'igtii rukacun sujadun, kuwa rukuucsan mar walba ama sujuudsan, laa yarfacuuna, aan madaxooda kor soo qaadayn. Xadiidka Ibnu Maaja, Sheekh Albaanina waa xasan buu yidhi. Waxaa ku jira waxaa ku jiray maa fiiha, samadii macnaha kama banaana mawducu arbaci asaabic, meel afar farood la saaro, waa waxa saas u yar, ilaa wa malakun, malagaa jooga meeshaas, waadicun jabhatahu, wejigiisa dhigaaya, saajidan ilaa soo alla u sujuudsan. Xadiidka Jaabirna waxaa ku jirtay maa fi samaawaati sabci mawdicun ilaa wa calayhi malakun qaa'imun aw raakicun aw saajidun. Dabaraaniyaa weriye. Yani toddobadii samo meel ma jirto ilaa hadday jirtaba malagaa taagan, ama waa rukuucsan yahay ama waa sujuudsan yahay. Laa yarfacuuna, macnaha madaxooda kor ma qaadaan. Wa minhum waxaa ka mid ah hayru man dukira, kuwaa lasoo sheegay kuwaan ahayna malaa'igta ka mid ah. Wamaa yaclamu junuuda rabbika, ciidanka rabbigaana ma oga. Wamaa yaclamu junuuda rabbika, ciidanka rabbigaa ma oga oo malaa'igta laga wado, ilaa huwa alla moogiye. Wamaa hiya, naarta laga soo sheekeeyo saqaraaheedna maaha ilaa dikraa, waana moogiye, lilbashari, dadka ay waana u tahay. Ile waxaa laga soo sheekeeyey malaa'igti macnaha cadadkooda ay ku jeesjeesaayeen nimankan gaalada ah. Ile waa 19 la yidhi mugtaasay dheheen 19 waxay naga qaadayaan, waa ka adagnay dheh. Malaa'igta marka ma oga hal xaboo kamid a in khalqiga ilahay dhan aysan macnaha oo kale oon malaa'igta ahayn aysan iska dhici karin, ma oga. Waa caqli hadda ma leh. Marka naartaas laga soo sheekeeyey oo saqara ah waa maaragtay tadkiro iyay u tahay dadkii oo dadkii wax lagu xasuusinaayo. Marka wamaa hiyadaas in naar lagu fasiro Qataade iyo Mujaahida laga wariyey. Wa nusuusu hadi alaqsaami min alkitabi wasunati laa takfaa. Qaybahan lasoo sheegay malaa'igtan kala duduwan ee shaqooyinka kala duwan qabanaya nusuustooda oo kitaabkii sunnada ku yaala macnaha wax qarsoon maaha. Wabillahi towfiiq.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.